Dufcaddii labaad ayaa maanta ka qalin jebisay Machadka Caafimaadka Buuhoodle Health Professional ee magaalada Buuhoodle. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle, waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulka Machadka Xirfadlayaasha Caafimaadka Buuhoodle, cuqaal, waxgarad iyo waalidiinta ardayda u qalin jebinaysay.
Maanta waxaa ka qalin jabiyey 61 arday oo isugu jira kuliyadaha kale ah nursing, kalkaaliya caafimaadka, kuliyadda quudinta iyo nafaqaynta ee layahay nutrition, sidoo kale kuliyadda hooyada iyo dhallaanka ee loo yaqaano midwife. Ardayda tirsigoodu waa 61 arday. Waxay noqonayaan dufcaddii labaad ee ka baxda macadka. Hambalyo ayaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waa maalin weyn aan wada sugaynay. Intaa haddaan kaga gudbo ardayda qalinjabinaysa, macadka xirfadlayaasha caafimaadka wuxuu gacanta hadda ku hayaa waxa weye galaasyo badan oo toddoba galaas gaarhaya, oo iyaguna waxa weeye kuliyadahan oo kala duwan, oo qaar bilowa, qaar semester sare maraya, qaar meel dhexe maraya ah. Macadku mar kasta wuxuu u taagan yahay sidii waxa weye usoo saari lahaa dufcadaha kala duwan ee caafimaadka.
Ee kala duwan: nursing, kuliyadda kalkaaliya caafimaadka, kuliyadda umulisada iyo kuliyadda waxa loo yaqaano nafaqaynta ama nutritionka. Waxaan idinla wadaagayaa hambalyo guud aan idin leeyahay congratulation, 1001 jeer hambalyo. Waxaan idinku darayaa kelmad yar oo dhiirigelina. Kow, waxaan idinku dhiirigelinayaa waxbarashadu ma dhammaato. Hamoodin maadaamaad qalin bedelanayso inaad waxbarashadii dhammaysay.
Maanta farxad ayay inoo tahay inaan soo gaadhno maalin qaaliya oo aanu sugaynay muddo 3 sano ahna aanu ku soo dhex jirnay, 2-3 sanoo dhowdhow, taas oo goolkeedu ahaa inaannu maalintan xaqiijinno qaaligaa. Waxaa la odhan karaa waxaan soo gaadhnay xariiqdii aan lahayn oo aan ku daamaynay in badan, waan soo gaadhnay.
Dufcaddan hadda baxaysaana qaar badanoo ka mida way shaqeeyaan. Dufcaddii hore intooda badan digriigii koowaad bay dhammeeyeen, hadda digriigii labaad qaar bilaabay baa jira iyagoo magaalada jooga. Runtiina waxa loo yaqaano xasleeya waa horumar fiican. Deegaanada Soomaalidu intaan ka ogahay xagga waxbarashada waa iskaga mid.
Markaad nolosha aagtid, cid walba ciidan bay leeyihin. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay ciidan aad u fara badan inaan yeeshay anugu, sababtoo ah waxa halkaa fadhiyaa waa caafimaad. Anugu caafimaadkaa ciidan baan u haystaa ka xoog badan wax allaala ciidamada aad isu geysaan. Marka taas waa farxad weyn bay ii tahay oo run ahaantiia aad.
Inaan ka qayb qaato farxad aan muddo badan sugayey, aqoontaydii aan 3da sano soo waday oo aan maanta midhodhalkeedii u taaganahay. Waxaan marka hore uga mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum." Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulkaygii sharafta lahaa ee saddexdaas sano waxay soo barayey. Sidoo kale aabbahay macaan, aabbo waa mahadsan tahay, shukran aabbo, Allaha ii kaadaayo. Runtii aabbo waan codsan lahaa aabbo inaad isoo ag istaagto adoo raalliya aabbo. Aabbo waa mahadsan tahay, shukran aabbo, horumarka iyo mustaqbalka ifayadii soo gaadhsiisay aan maanta aabbo u taaganahay farxadaydii. Waa ku mahadsan tahay aabbo, Allana ha ii kaa daayo. Cumri dheer, caafimaad, barwaaqo, farxadle baan kuu rajaynayaa.
Weeye meelaha iyo goobaha caafimaadka ku leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Juhdigaasna waxa weeye ha idinka abaaliyo. Dhallinyaradan maanta qalin jabinaysa ee wiilal iyo hablaba leh, iyagana waxa weeye waan bogaadinayaa. Tacab dheer bay cilmiga u soo galeen.
Cilmigu waa wax aad iyo aad u qaaliya oo qofku ilaa uu noloshiisa oo dhan u huro oo uu siiyo, waxa weeye aan waxba ku siinayn weeye. Wixii intaa ka sokeeya waa iska madhar iyo muuqaal weeye. Cilmiga dhabta ah oo qofka naftiisa iyo dad kaleba uu ku anfacayaa waa cilmiga uu waxa weeye maal gashado.
Soo koobaya qodob waa hambalyo aan farxadda la qaybsanayo dhammaan ardayda ka qalin bedelatay maanta oo 61 arday gaaraysa. Kal horena hadda ayaynu qalinjabintiisii bartan joognay oo 75 arday ahayd. Intaa kabacdi waxaad dareemaysaa sanadba sanadka ka dambeeya macadku waxyaabaha uu soo saarayo ama xirfadlayaasha uu soo saarayo, dadka uu soo saarayo, in ay sanadba sanadka ka dambaysa ka saamayn iyo ka activity badan yihiin.
Waxaana sharaf weyn iyo mudnaan ii ah oo aan ugu mahad celinayaa dadka degaanka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta intaba. Mahadda waxay u sugnaatay maamulka sare ee macadka caafimaadka, sida Doctor Maxamed Shiine, ninka la yidhaahdo Maxamed Qudus, Deeq Cabdi Xuseen iyo intii islaam oo kale oo arrintaa garab nagu siisay, waan ugu mahad celinaynaa.
Inoo suurtogeliyey nicam fara badan, inoo suurtogeliyey inaynu ammaan iyo amni aynu kula wadaagno da'yartaas heer aqooneed dhammaystiratay. Allahaas ayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba mahad u sugnaatay. Intaa kadib waxaan sidoo kale duco iyo bogaadin la wadaagaynaa macadka xirfadlayaasha caafimaadka oo xaqiiqatan heegan iyo halgan u galay inuu soo saaro jiilashan iyo da'yartan heerka aqooneed ku hubaysan iyo jiilashii ka horreeyeyba. Iyagana waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii horey u socda, kaalintaad bulshada u geliseen ugu jirtaanna kor ugu sii socda Allah idinka dhigo.
Waxaan rabaa inaan halkan u qadimo kelmad hambalyo ah ardayda qalin jebinaysa ee ka kooban saddexda department. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa in cilmiga aad barateen uu ka dhigo mid diinta, dalka iyo dadkaba anfaco.
Aad baad u mahadsantihiin. Intaa haddaan dhaafo, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta ee Buuhoodle ee ardayda ka baxday maxadka kalkaaliyaasha caafimaadka, waxaannu mahad iyo sharaf iyo jacayl u haynaa maamulka iyo macallimiinta maxadka caafimaadka Buuhoodle oo ugu horeeyo Doctor Maxamed Cabdi Faarax Qudus, Maxamed Shiine, Maxamed Todeeq iyo dhammaan hablaha inta maxadka caafimaadka ee ka ah macallimiinta iyo maamulka. Sharaf iyo magac iyo maamuus iyo waxaanu haynaa hambalyo.
Muuqdo oo dhallinyaradii soo waday waxbarashada saddexda sannadood ee ka soo qalin jebisay ee maantana jaamacadda u gudbaysaa way faraxsan yihiin. Waalidiintii intaa ka soo bixinaysay waxbarashadana ee maanta ay ka qalin jebiyeen ee jaamacadda ay u gudbayaan.
Ilaahay baa mahad leh, waa inii mahadnaqaynaa, waana inii ducaynaynaa. Wax si aan inii sheegaynaa, dacfaddii koowaad baad maraysaan. Markaad ay noqoto inaad muntaficiin noqotaan, ummaddiinna iyo dhulkiinnaba waxbarasho wax ku tartaan xagga caafimaadka ah, dacfaddii koowaad baad ka baxdeene, ta labaad iyo ta saddexaadba gaadha.
Cabdiqaale Cabdirasaaq Jaamac, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta.
Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.